Nabsi hadduu qof kasoo baxaayo, ninkaasuu kasoo baxay. Alla rabbiyo, ninkaas naagu qabay, laba ilmooda u lahayd, guriga u fadhiday, ilmihii u korinaysay, asagana shaqo fiican u haystay, reerkii usoo shaqeynaya ba. Hal gabara oo meel membera kiniisad iyo waxaas ka ahayd unbuu bartay. Gabadhii iskuul, high school ay dhiganaysay, xil iyo xoole wuxuu shaqeynaya oo hanti lahaa, naagaanjibay ahayd unbuu kordhigaa. Iskuulkii ka bixi, reerkii u biil, waxaa rabta sii. Way soo wacee wiiga, naag manaxda ah, acuudu acuudu, haddee soo wacee 5000 oo urgent u baahana. War waxaan kuleeyahay, iskuul inuu ka bixiyo, reerka inuu u biilo iska dhaafe, wiig kasta waxaan kuleeyahay lacag 5000 soo dir, kan soo dir, kan soo dir. Naagtii ayada ahayd ilaa jaamacad uu ka bixiyey, shilin waalidkeed inuu ilmo asaga dhala camal uu korsaday, jaamacadda asaa ka bixiyey, buugad, reerka biilkoodii, shoppingkoodii. War naagta nolosheeda waxaan ku dhahay, markaas saas uu naagta ugu kala kicinaya, yaa meesha ku dhimanayo oo gaajo dileen oo kaba la-aan dileen oo 4 sano, 5 sano hal boorso wataan labadiisu cunug. Ninkaa meel kaloo ka shaqeeya, naagtiisana meel kale u degantaa, islama joogaa naagtii. Naagti ninka isbedelkiisa way aragtay, reerkii uma imaado, masoo macnaha awal markuu shaqada saa usoo bogo reerku uu imaan jiray, sooma? Ilmihiisi waxaan ku leeyahay dayaca ka muuqdo, kaba-la-aanta, dhibka. Way isla hadashay naagtii, xanuun, rafaad. Ninkii 8 sano ayuu gabadhii yareed la lahaa xiriir. 8 sano ayuu jaamacadna ka baxsanaya, high schoolna ka baxsanaya, sida isagoo dhalay, reerkoodana u biilaa, wax alle waxay afka sas ugu kala qaadana siinay. Naagti miskiinta oo labada ilmood lahayd, naagtan Clara la dhahaa, ninkana Elvis la dhahay. Clara waxay samayn jirtay gabadhaas social media ku cayn jirtay, labada ilmood leh social media ku cayn jirta. Ninka kuma rabay dhihi jirta, anuu i rabaa, anuu i jecel, lacagta uu siiyey soo dhigi jirta, lacagta wax ku gadanaysa. Naagtaasay toole dhibaatooyin badanay u geysan jirta. Naagtaas shib ay iska dhigi jirtay, ilmaheeda iska korsan jirtay, afkeeda iska qabsatay. Ninka Elvis la dhahaa naagta kama celin jirin gabadha. Naagtaas waxay ku dhihi jirta xataa naagtiisa labaada ahay adi. Naagtaas afkeeday qabsatay, wax actiona mee suubin, ifur mee dhihin, iqab mee dhihin, ilmaheedii rafaadkeeda isaga jirtay. Clara mar alla markay jaamacadda dhamayso, shaqo fiican heshay, ninkay kusoo kala qabatay. Waxay taagan tahay: "Agtayda ha soo marin, inaan bartay, magacaagana ma rabo, guurkaagana ma rabo." Ninkii meeshaan ahaa wuu xanaaqay, naagtiisii xaggana wuu isku diray. Wuxuu ku tiri: "Agtayda ha soo marin, ilmahayga anaa u shaqaysana, intaasoo sanaa iga maqneed." Reerkii ilmihiisi xagga wuu waayay. Tii inta ahaydna wuxuu ku tiri: "Ammaan isii, kuma rabo, kuma guursanayo." Abowheelow meeluu iska soo tuuray, wuu inuu isdiluu rabo, wuu isdili waa, isbitaaluu gala, wuu fiicnaada, wuu soo baxay. Naagtii oo social media waxaa arkayaa faraxsan oo niman la socoto, ice soo qaata, waa kaa uu ku shubay. Hadde ka sheekay, asna waa la xiray.
Marar badan horta waxaan arkaa arrinta noocaan oo kale ah ee weliba ku saabsan nin reer leh oo weliba reerkiisa markaas Ilaahay subxaana wa tacaala reer ballaaran siiyey, oo haddana qaar waybay inkiraan, waxay yidhahdaan reer ma lihi, si ay u helaan shaksi kale oo nolosha inay la wadaagaan ay rabaan. Qaarna reerkii gabadhii oo Ilaahay subxaana wa tacaala dulqaad iyo samir iyo qof yacni Ilaahay subxaana wa tacaala in badan yani xasilooni uu geliyey darteed intay kaga faa'iideystaan, weliba marka ayada reerkii yani ula dhaqmaan in ilmihii inay tuugsanayaan oo kale, xaaskiisii xaqa kuleed inay tuugsanayso oo kale ula dhaqmaayo. Horta badanaa Soomaalida dhexdeeda xitaa waa lagu arkaa, wax dhacana wey, wax jirana wey. Laakiin horta ma wanaagsan tahay in ninka ragga asagoo reer leh inuu gabar kale intuu ahanqaltaagaa inuu weliba ku yani waxaa weye ku tilmaamaa in yani waxaa weeye ilmihiisii iyo xaaskiisii intuu biil u diido, waxay cunaan iyo waxay yani waxaa weeye ay muxuu ahaayey ay biishaan iyo waxay xirtaan intuu u diido, inuu naag kale uusan qabin intuu u hanqaltaago oo weliba wax walba ayada u daadiyo, wax walba siiyo, wax walba yani waxaa weye oga dhigo ayada shaksi yani waxaa weeye yani u kala kicinayo. Yani shaksiyan ahaan waxaad arkaysaa inay tahay wax yani dib dambe yani waxaa weye qofka bini aadamka ugu soo laabanaysa inay tahay dulmi iyo cadaalad darro qofka uu sameeyey oo weliba dib ugu soo laabanaysa inay tahay. Soomaalidan badanaa ku aragnaa rag reerla, waxaa arkaysaa reerkoodii inkirayo, weliba xaaskiisii ilmihiis intuu inkiro. Qaarkood yani waxaa weye xaaskii iyo gabadhii oo nool ayay leeyihiinba xaasi ilmo maba lehibo. Waa nin xaasi ilmo leh, kadib gabar yar baa intay iska qabsato biilanayso, caadi u biilanayso reerkiisii, xaaskiisina wuxuu u sheekeynayaa waxba ma hay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha inoo sahlo. Waxaa weeye isagoo hayo ayuu u diidaya. Hadduu xitaa maxaa ka dhici lahaa xaaskii ilmaha intuu yidhaahda Ilaahay subxaanahu watacaala ha inoo sahlo oo asagoo hayo isle u seefgaree berrito, yacni wax walbaa imaan karo, meel u dhig ayaga uu isleeyahay, xitaa maxaa ka dhici lahaa? Ilan berri ayagu ma cunayaan hadduu Ilahi subxana wataala cimri iyo caafimaad uu siiye. Haddii intaa uu asaga ayaga dhihi lahaa u seefgaree dartood, maxaa dhici lahaa? Ma dhahayee. Wuxuu leeyahay waa dadka qaar sida kan oo kale inuu yacni daanyeer u noqdaa gabar kale. Horta sababta keeni karta waa maxay? Nin inuu naag maanta yacni waxaa weeye uusan qabin uu daanyeer u noqdaa, ilmihiisii iyo islaantiisii isagoo yacni xaas qabo ciyaal leh inuu inkiraa, maxaa sababi kara? Horta aniga kow marka koowaad waxa sababi karaan isleeyahay waxay tahay horta misunderstanding, isku qanacsanaan, iyo weliba sidoo kale inaysan jirin rabitaan labada qof oo yacni waxaa weye marka ayada yani isqabo inay iska ilma dhaleen oo keliya, laakiin aysan jirin isfaham iyo kalgacayl iyo xishmad, iyo sidoo kale laba qof oo yani waxaa weye marka ayada qofba qofka kale inuu doonayay inaysan ahayn, laakiin ay tahay keliya in qofkan qofkan kale in yacni qoorta inta looga soo qabto in guri loo geliyo kale inay tahay. Diinta Islaamka waxaan ognahay in dulmiga inaysan ogoleen. Arrintan ayada marka waa arrin la halmaasho dulmi iyo cadaalad darro. Diinta Islaamka waxay si cad u faraysaa in ninku mas-uul ka yahay xaaskiisa iyo carruurtiisa. Haddii uu ka gaabiyo waa dulmi uu ku hayo qoyskiisa oo diinta Islaamka aysan ogoleen. Ninka nin kastoo gaal hadda uu yahay, laakiin Soomaalideena qaar baaba ku dhaqmaanbo oo aan ognahay in laba reerood kuwa leh iyo midaan reero lahayn oo waxaa weeye ciyaal iyo aan dhehe ciyaal iyo reer leh ayaa badanaa waxay inkirayaan qoyskoodii, ilmahoodii, mise mid reer leh oo reer labaad yani waxaa weye u joogo, laba reerood leh aan dhehe, ayaa waxaa arkaysaa inuusan u kala cadaalad falaynin, uu yani waxaa weeye uu mid yani waxaa weye ka dhigayo mid yani waxaa weye qof tuugsanayo kale inuu yani ka dhigayo. Mas-uuliyad darro. Ninka waxaa saaran waajib, yani waxaa weeye waxaa loo yaqaano nafaqa, yani waxaa weye waxaa waajib ku ah inuu yani waxaa weye quudiyo, huwiyo ama daryeelo qoyskiisa. Haddii uu ka leexdo waa mas-uuliyad darro oo cad midda ayada, waa dembi weyn. Teeda kale haddaan si kale u dhigno, waa yani waxaa weye dhaqan xumo iyo khiyaano marka ayada lagu sameynayo qoyska iyo weliba yani bal ninkan bal fiir, Ilahan kugu dhaariye, hadduu khiyaami lahaa xaaskiisa iyo yani waxaa weye marka ayada uu dhihi lahaa xaaskaygaan u diidayaa oo xaaskaygan maadaama aanan isfahamsanayn oo waxaa weye jecel naga dhexeenin oo waxaa weye laba qof oo keliya xitaa gogol ahaan iyo dhaqan ahaan aan yani waxaa weye isku faraxsanayn baa nahay, hadduu dhihi lahaa waxbay noqonaya oo darteed saa darteed wax u siinin uu dhihi lahaa. Laakiin ilmaa loo hayaa, bal ilmihiisii yuu ku hadleynayaa? Yuu is leeyahay marka ciyaalkaaga yani waxaa weye waxbay kuu siinaysaa? Waa su-aal in la isweydiiyo ay mudan tahay. Bal adiga aan ku weydiiye, yani waxaa weeye sheekadan sidee kuula muuqataa? Maxayna tahay waxaad ku tilmaami lahayd mise ciwaan maxaad oga dhigi lahayd sheekadan haddeertaa ninkan uu sameeyey, weliba marka ayada ah isagii ay dib ugu soo laabatayo ee marka ayada ku dhacday? Waxaa ku dhacday yani waxaa weeye ninkan isaga ah mas-uuliyad darradii iyo khiyaanadii uu ku sameeyey xaaskiisa ayaa asaga dib ugu soo laabatay iyo ilmihiis weliba aan dhehe. Weliba intay dib ugu soo laabatay ayaa wuxuu taagan yahay yaa laytanii maxaa ii geeyey. Bal maxaad ku tilmaamayd arrintan? Muuqaalka afkaartaada commentiga nagula wadaag. Intaan muuqaalka mid xii kulan doon, muuqaalka meel gaarsiiya.